Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mareykanka ah ayaa sida warbaahinta Russia Today ay baahisay waxa uu daaha uu ka qaaday in ay ahdaaftii ay ka lahaayeen dagaalka dowladda Iiraan ay gaareen, sidaa daraaddeedna ay dib ugu laabanayaan wadahadalka. Maalinta Khamiista ee soo socota ayaa qorshe uu yahay wareegga labaad ee wadahadalka inay isugu yimaadaan dhinacyada dagaalamay, taasoo qayb ka ah qorshihii dowladda Bakistan ay soo diyaarisay ee muddada 2da toddobaada ee heshiiska xabajoojinta. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mareykanka waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in xukuumadda Tehraan ay ku qasban tahay inay aqbasho dalabaadka dowladda Mareykanka, isagoo sheegay wareegga xiga ee wadahadaladana in wax badan diiradda lagu saari doono, sida ugu dhaqsiyaha badanna oo u dhici doono. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, Sergey Lavrov, waxaa telefoonka uu kula hadlay dhigiisa dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji. Waxay ka wada hadleen xaaladda gobolka, sidii heshiis loo gaari lahaa, dagaalka loo soo gabagabayn lahaa iyo doorka Ruushka uu ciyaari karayo. Waxaana uu sheegay Ruushka inuu diyaar u yahay inuu door weyn uu ka ciyaaro sidii colaada gobolka Bariga Dhexe loo soo gabagabayn lahaa. Sidoo kalena wuxuu sheegay oo Iiraan uu u xaqiijiyay in weli ay garab taagan yihiin kuna garab taagan yihiin dagaalka iyo in ay yani awoodooda iyo madax banaanidooda ay u dagaalamaan. Dhinaca kalena, magaalada Washington oo dalka Mareykanka maanta waxaa la filayaa in kulan uu ku dhex maro dhinacyada kala matalaya Israel iyo sidoo kale Lubnaan tan iyo 2dii Maarso, markii Xisbullah dagaalka si toos ay ugu soo biireen. Wadahadalladan ayaa la doonayaa arrimaha Lubnaan in diiradda lagu saaro sidii heshiis loo gaari lahaa. Shuruudo ayaa jira oo Israa'iil ay wadato iyo shuruudo dhanka dowladda ee Lubnaan ah. Laakiin afhayeenka, aan idhaahda xogayaha guud ee Xisbullah, Qaasim Naciim, ayaa soo saaray fariin hanjabaad ah oo u diray dhinacyada kala duwan iyo guud ahaan gobolka, waxaana uu kaga hadlay dagaalka uu sheegay inay kula jiraan Israel inay sii wadi doonaan. Waxa uu sheegay Naciim Qaasim in maanta si rasmi u qeexayo aragtidiisa marxaladda cusub ee soo kordhay, waxaana uu yidhi: "Isbedelo waaweyn ayaa gobolka ka dhacay, mowqifkeenana waa mid midaysan oo ka tarjumaya sidii aan dagaalka usii wadi lahayn." Waxaa intaasuu ku daray in ciidamada Israel inta badan aysan tixgelin qayimka bini'aadanimada ama anshaxa, islamarkaana ay yihiin duulaan iyo gumaysi. Waxaana uu sheegay in ciidamada Xisbullah, muqaawamada iyo shacabka ama guud ahaan dadka reer Lubnaan inay adkaysan doonaan, ugu dambeynna ay suuragal ay tahay in dowladda Lubnaan ay doonayso in heshiis ay la gasho dhanka iyo Israel. Waxa uu sheegay heshiis hore inuu jiray oo la saxiixday bishii November 2024. Heshiiskan wuxuu sheegay in si buuxda iyaga u joojiyeen wax walba oo lagu heshiiyena ay dhaqangeliyeen, laakiin ciidamada Israel aysan joojin weerarada, inaysan sii dayn maxaabiistii lagu heshiiyey, sidoo kalena aanan la bilaabin dib u dhiska guud ahaan ee dalka Lubnaan. Waxa uu xusay marka 15 bilood oo ay dulqaadanayeen in Israel aysan fulin hal qodob oo ka mid ah heshiiskii hore loo gaaray, islamarkaana diblomaasiyaddu wax horumar aan laga gaarin, iyadoo ay jiraan in Israa'iil ay duqeymo ay sii waday, la beegsaday goobo dad rayid ah ay deganaayeen. Wuxuu sheegay jawaab cad inay ka bixin doonaan xilliga ku habboon iyo qorshe ay dejiyeen. Sidoo kalena wuxuu yiri: "Waan sii dagaalami doonaa." Fariintiisa inta badan waxa uu kaga hadlayay qorshaha cusub ee wadahadalada oo la doonayo in heshiis lagu gaaro, dagaalkana lagu soo gabagabeeyo. Waxaana uu yidhi: "Ma aqbali doono dhagar kale, waana sii wadi doonaa dagaalka." Israel waxay qiratay qaar ka mid ah saraakiishooda iyo ciidanka inay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada dhinaca xadka. Seeriga digniinta ayaana laga maqlayaa deegaanka Upper Galilee loo yaqaana iyo goobo kale, kadib markii sida la sheegay drone Xisbullah ay lahaayeen halkaasi in lagu arkay. Sidoo kale weeraro ayaa jira. Xisbullahna waxay sheegeen inay beegsadeen fariisimo ciidamada Israel ay ku sugnaayeen. Madaxweynaha dowladda Mareykanka waxay u badan tahay inuu dib ugu laaban doono dagaalkii 40-ka maalin socday ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka, oo Israelna sidoo kale ay qayb ka ahayd, marka la eego dhowr marxaladood. Waa tan koowaade, sidii gebi ahaanba sida dhaqsiyaha badan loogu soo gabagabeeyey ama looga baxay shirkii magaalada Islaamabad oo la doonayo in heshiis lagu gaaro. Waa tan labaade, in dowladda Iiraan loo arkay inay awoodeeda aad ay u sarreyso, marinka Hormusna ay ka faa'iideysanayso, iyo Israel oo dareemaysa fursad weyn inay halkaas ay ka muuqato, inkastoo dowladda Iiraan ay aada u adkaanayso in guul militari oo degdega laga gaaro saddex arrin daraaddeed: awoodeeda gantaalada oo aada u ballaaran, saameynta gobolka ay ku leedahay ee saaxiibadeeda sida Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiyiinta dalka Yemen, iyo awoodda ay markasta ku xakameyn karaysa marinka Hormus, maadaama taasay ka dhigaysa dagaalka mid saameynta Iiraan uusan ku koobnaanaynin, guul degdegan aan laga gaari karin. Waa tan labaade, in Iiraan, in Israa'iil iyo Maraykanka hadafkooda aysan ka gaari karin gudaha dalka Iiraan, maxaa yeele bilowgii waxay doonayeen.
Burburinta nidaamka dowladda Iiraan, joojinta barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan ama yareynta saameynta dowladda Iiraan ee dhanka gobolka iyo saaxiibadeeda. Arrintaas waxay noqotay howl aan si degdega loo fulin karaynin, sidoo kalena aad ay u adkaatay, waqtina qaadan karaysa, maadaama warbixinadu ay tilmaamayaan marka Israel inay doonayso in saddexdaasi mar kale ahdaaftii ay lahayd la gaaro. Waxaa suuragal ah, baa layidhi, Maraykanka in lagu riixo dagaalka in dib loogu laabto. Iiraan sidoo kale iyadana gulcad yani ma gaari karto marka la eego Maraykanka iyo sidoo kale Israel iyo dowladaha kale, laakiin Maraykanka dhaawac weyn ayuu dareemayaa marka la eego 40kii maalin dagaalka, haddii ay noqon leed dhanka sumcadda iyo haddii ay noqon leed qaar ka mid ah hubkii sida weyn loo amaani jiray, dowlado badanna laga iibin jiray. Khatartana kuma koobnaan doonto Iiraan oo keliya, waxay saameyn ku yeelan doontaa guud ahaan dunida iyo gobolka, waana midda keenaysa dowladda Iiraan inaan lagu degdegin waqti xaadirkan, dagaalkeedana aan dib loogu laaban. Dhinaca kale marka waxaa muuqanaya tallaabooyin ay u badan tahay inay horseedi karayaan dagaalka in dib loogu laabto marka laga yimaado dhaqdhaqaaqyada military ee gobolka. Aan arrinta marinka Hormus kusoo laabano, saameynta Iiraan arrintan ay ku yeelan karto iyo saameynta dowladda Maraykanka ay ku yeelan karto haddii dowladda Iiraan ballanqaadkeeda ay ka dhabayso. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa la xaqiijiyey dhowr markab inay ka gudbeen marinka Hormus, kuwaasoo u muuqanaya in go'doomintii Trump ay gebi ahaanba ay iska dhigatireen, si gaar ahneyd maraakiibta ganacsi ee dowladda Shiinaha. Inkastoo Trump iyo maamulkiisa ay yidhaahdeen go'doomintu waxay ku koobnaan doontaa dekadaha dowladda Iiraan, haddana marinka Hormus Iiraan waxaa la sheegay inay maraakiib badan u ogolaatay, qaarkoodna halkaas ay ka gudbeen. Waxaana tusaale kugu filan markab laga leeyahay dalka Shiinaha iyo maraakiib kale oo saacadihii ugu dambeeya la sheegay inay ka gudbeen marinka Hormus. Maraykanka imise markab ayuu usoo diray gobolka? Imise ayaa kaga sugan gobolka? Maxayna qaban karayaan maraakiibtaasi? Sideena la doonaya inay u go'doomiyaan dhanka iyo dowladda Iiraan? Sida warbixinta lagu helayo, ilaa 15 markab ayaa Maraykanka gobolka kaga sugan, oo 11 ka mid a la sheegay inay yihiin maraakiibta burburiyaasha, halka afarta kalena la sheegay inay yihiin maraakiibta dagaal ee diyaaradaha ay ka duuli karayaan, loona yaqaano saldhigyada guurguura. Afar ka mid a maraakiibtaasi marka waxay kala yihiin Abraham Lincoln oo ah markabka diyaaraduhu ay ka duulaan, markabka kale ee USS Gerald Ford lagu magacaabay, inkastoo markabkan bishii lasoo dhaafay la sheegay inuu Greega uu tagay, shaqadana uu ka baxay maadaama waxyeelo ay soo gaartay, haddana wararka qaar waxay sheegayaan inuu hadda ku sugan yahay dhanka bari ee biyaha Mediterraneanka, meelaan sidaasi kaga fogeen xeebaha dalka Iiraan, sida telefishinka CNN oo Maraykanka laga leeyahay uu baahiyey. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa maraakiib kale inuu Maraykanka gobolka usoo diray iyo ciidan si gaara u tababaran, kuwaasoo la doonayo inay dekadaha muhiimka ah ee dowladda Iiraan ay godoomiyaan. Sidoo kalena 11 markab oo nooca burburiyaasha ah ayaa Maraykanka kaga sugan gobolka. Trump iyo xulafadiisa mar kale waxaa la sheegay inay ka fekerayaan suuragalnimada inay qaadaan howlgal kooban oo qorshaysan oo la doonayo gudaha dalka Iiraan in laga fuliyo. Haddii dowladda Iiraan go'doominta hadda lagu hayo ay sii xoogaysato, maxay khasaaraysaa? Maraykankana muxuu khasaarayaa haddii Iiraan ay ka dhabayso hanjabaada ay mas-uuliyiin ka tirsan ee Golaha Amniga Qaranka ay soo saareen? Aan ku hormarno dowladda Iiraan. Waxaa lagu waramayaa Iiraan inay maalintii la kulmi karto celcelis ahaan khasaare gaaraya ilaa iyo 400 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah, sida telefishinka Aljaziira uu daabacay. Dekadaha ugu muhiimsan ee Maraykanka uu doonayo inuu go'doomiyo waa dekada Bandar Cabaas lagu magacaabo, dekada lagu magacaabo Imaam Khumeyni oo gobolka Khuzestan ku taalo, iyo jasiiradda lagu magacaabo Kharaj iyo xarumo kale oo muhiima. Dekada Bandar Cabaas oo kale haddii aan eegno, waxay ka dhigan tahay 55% ganacsiga badda ee dowladda Iiraan in dekadaas uu ku xirto. Sidaa daraaddeedna khasaare weyn dowladda Iiraan ay la kulmi karto haddii dekadaasi gebi ahaan laga go'doomiyo. Dekada kale, Imaam Khumeyni oo gobolka Khuzestan ku taal, waxaa lagu tilmaamaa dekada cuntada iyo waxyaabaha aasaasiga ama badeecadaha muhiimka ee lagama maarmaanka ah ee reer Iiraan ay ka degaan, iyadoo la sheegay 53% waxyaabaha aasaasiga u ah 93da milyan ee reer Iiraan inay ka degaan dekada lagu magacaabo Imaam Khumeyni oo gobolka Khuzestan ku taala. Sidoo kale waxaa lagu micneeyaa tan marka inay yani haddii dekada la go'doomiyo inay ka dhigan tahay in la carqaladeyn doono marinada ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan, taasoo horseedi karta yaraanta agabka muhiimka u ah shacabka dowladda Iiraan, taasna ay horseedi karto sicir barar haddii mar kale ama haddii dekadan la go'doomiyo, Maraykankana uu ku guuleysto. Dekada saddexaad waa dekada Kharaj lagu magacaabo ama jasiiradda Kharaj. 90% dowladda Iiraan shidaalka ay dhoofiso dekadan ayuu ka dhaqaaqaa. Taas waxay ka dhigan tahay 140 milyan oo doolarka Maraykanka ah inay khasaari karto haddii dekadan Iiraan laga go'doomiyo.
Sidoo kale waxaa jirta dekad kale oo muhiim ah oo lagu magacaabo dekada Asuuliya. Dekedan waxaa la sheegaa in dhoofinta iyo waxyaabaha kiimikada iyo waxyaabaha yani xoolaha iyo waxyaabaha la midka ah in dekedan laga dhoofiyo lagana soo dejiyo, taasoo ka dhigan inay maalintii ilaa 50 milyan inay qasnada dowladda ay kusoo kordhin jirtay dekedan. Haddii laga go'doomiyo marka Iiraan, iyadana khasaaro ayay la kulmi doontaa. Waa goobaha ugu muhiimsan oo Maraykanka uu doonayo inuu diiradda u saaro, Iiraanna dhaqaale ahaan uu ugu cadaadiyo haddii uu go'doomiyo. Waxaa isweydiin mudan marka, Maraykanka maxaa ka khasaaraya? Sida dowladda Iiraan mas-uuliin u hadlay golaha amniga qaranka ay ku hanjabeen, waxay sheegeen haddii hal markab ama burburiye ciidamada badda ee Maraykanka ay isticmaalaan uu kusoo dhawaado Marinka Hormuz ama ugu yaraan uu kusoo dhawaado dekadaha dowladda Iiraan, waxay ku hanjabeen inay quusin doonaan. Halka burburiye marka ama hal markab oo Maraykanka uu leeyahay oo balaayiin dollar lagu farsameeyey, haddii waxyeelo la gaarsiiyo, waxay ka dhigan tahay Maraykanka inuu saacado gudaheed khasaare xogan uu la kulmi karo, sumcad uu ku weyn karayo dagaal mar kale Iiraan lagu qaado, maadaama hadda la go'doominayo dowladda Iiraan lana doonayo cadaadis weyn in la saaro. Sidoo kale Maraykanka waxa uu luminayaa inuu saaxiibo badan uu waayay taageero oo gobolka ah iyo dowladaha kale ee caalamka, iyadoo dowlado badanna dadaal ay bixinayaan. Haddii mar kale uu waayo taageerada dowladaha gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub, waxaa sidoo kale ay ka dhigan tahay inuu keligii noqon doono. Iiraanna waxay haysataa awood 66% ay ku xakameyn karto Marinka Hormuz, si gaar ahaaneed doomaha dheereeya, miinooyinka badda lagu aasay iyo awoodda ciidamada badda ee dowladda Iiraan oo suuragal ka dhigi karaya inay beegsadaan maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like sar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay.